Markii ay is arooseen oo everything uu dhammaaday oo maaragtay maxaa la dhahay reerkii lagu baraaray ay noqdeen oo ninkaana shaqadiisii uu wato oo maaragtay maxaa la dhahay maslax sugdee uu ka shaqaynayo maaragtay maxaa la dhahay shaqadiisii ayaa waxay isku afgarteen in ay ayada baxdo.
Xasbas.
Maslax sugno aboo wadi sug wax yar sug.
Haya baa diyaar wada.
In ay maaragtay maxaa la dhahay iyada ay baxdo. Waxaa la aruuriyey lacag ninkan mushaarkiisii ah oo maaragtay maxaa la dhahay gaarigii uu waday, gaari oo wuxuu waday ee Carabta leedahay oo gaariga geelka lagu raacaya ah, ma fahantay, oo lacag fiican uu ku qaadanayay. Waxaa dhacday markii la aruuriyey lacagtii gabadhii ayaa boos loogu gaday. Waa sida ay iisoo warisay hooyadiis macaan, ma aha inaa maslax yacni wuxuu sheegay aan ka wareysanayno, aniga ma joogin meesha, laakiin waa sida ay maamada noo sheegtay. Lacagtii la aruuriyey waxaa loogu gaday boos Sucaad. Booskaas wuxuu ahaa Canada. Waa ay ku baxday. Waxay ballan qaaday oo tiri: "Aniga ii gad booskan, anaa kusoo dacwoonayo sifa noloshan aan uga baxno." Booskii ayaa loo gaday, wayna baxday Sucaad. Wiilkan maalin maalmaha kamid a ayaa marka isagoo gaarigii wado ayaa la qabtay, waana lasoo tarxiilay, waa lasoo celiyey. Sucaad wiilkan booskii ay u xaraysay, waxbay xaraysay baa layiri. Wixii ay u xaraysay waxay tiri: "Waxaan ku bedelay ina adeerkay, wiil aan ilma adeernahay ayaan ku bedelay. Maslaxow, xaafadda igu salaan, warqadaydiina waan rabaa." Aabihii Aadan oo loo yaqaano Aadan Garma Qaate, reer Wajeer oo dhan way yaqaanaan. Soomaaliyana waa laga yaqaanay oo wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeyn jiray oo sarkaal ah. "Iga fur," bay ku tiri. "Adeer, ha i furo wiilkan." Adeerna wuxuu yiri, Allaha u raxmee, "De anigu idinma kala furaye, waa inaad idinka maaragtay maxaa la dhahaa adkeysiisaan, anigu ma kaa furaayo," dhahay, ma fahantay? Ninkaana wuu is adkeeyey, wuxuu dhahay: "Kuma furaayo." Halkaas markay sheekada marayso oo ay gabadhii go'aan ku gaadhay booska inay qof kala geliso oo ninkan maaragtay maxaa la dhahay ay yacni tiraahday xaafadda igu salaan oo booskii ay qof kala gelisay, ayuu wiilkan xanuunkiisa bilaabmay. Museygii wuu xanuunsanaa, wuu dhintay. Xaaladii way adkaatay. Wiilkan wuu isla hadlay. Meeshii waa laga soo tarxiilay, lacagtii uu shaqeynaya iyadaa ku baxday, booskiina qof kale ku bixisay. Waxaa dhacday marka wiilkan inuu xanuunsado oo uu isla hadlo. Hooyadiisna waxay ahayd qof waayeel ah. Meelahaas bay u maaragta maxaa la dhahayaanta oo qaxootigaas yacni Falastiin meel u jirta 2 sac bay joogtaa hooyadeed, wadanka Falastiin oo jugta Falastiin markay dhacaysa laga maqlay joogtaa. Magaceed meesha?
Jordan.
Jordan meel la dhahay joogtaa. Waxaa dhacday marka wiilkan in maaragtay uu isla hadlay. Wajeer buu joogay, marna wuxuu aadayay Dhoobley, marna meelahan uu socsoconayay. Markuu xanuunsaday, aabihiisna uu dhintay, hooyadiisna ay tagtay, wiilkii walaalkiis ahaa oo labeeyey, laba wiil iyo hal gabar keliya maamada ay ilmo ka dhashay, wiilkiina uu xanuunsan yahay, labadoodaba isla xanuunsan yihiin. Wax ehela oo maaragtay garab siiyana ma aysan helin, wax Soomaaliya oo garab siiya maysan helin. Waxaa dhacday meesha la dhaho Wajeer, dadkan meesha ku jira way garanayaan Wajeer iyo meesha hadda aan caawa joogno oo Ifo la dhaho, Ifo refugee camp, yacni inta mayl, inta kilomitira isku jiraan dadka way garanayaan. Meeshaas ilaa ay Ifo lagu ku imaaday ninkan, ma fahantay? Qof kasta wuu dakhraayay, qof kasta wax buu ku dhufanayay. Yacni dee qofkaas iska maaragtay sidii videoga ugu horreeya aan kasoo duubay sidii uu ahaa waa ujeedeen, ma fahantay? Saasuu ahaa. Meeshaan lagu ku imaaday, kaaraa loo gooyey labadoodaba oo kaarka qaxootiga ah, sidii Cabdulqaadir oo walaalkiisa oo labadoodaba ay xanuunsan yihiin. Meel aysan lug ku marin malaha, meelayna soconin malaha, ilaa Kismaayo, ilaa iyo maaragtay maxaa la dhahay Dhoobley, ilaa iyo qaxootiyaasha. Marka sidii ayay talo fare kaga haaday. Waxaa kale oo dhacday oo aan rabaa inaan meeshaan ka sheego, gabadha la dhaho Sucaad way ila soo xiriirtay aniga maanta. Waxay igu tiraahday, message bay iisoo qortay. Waxaan ku yiri: "Walaal macaan, aniga waa la idulmaaya iyo wax noocaas." Waxaan ku yiraahday: "Lambarkayga qaado, aan iswareysana, aan ku dhegaysana sida hooyo aan u dhegaysana meesha qisada ay ka dhacaysay iyo lacagta aad ku baxday." Yacni Sucaado waxaa la sheegay in meeshaas ay joogtay, shaqaynayninna, wax shaqo aysan haynin, lacagna way ku baxday. Marka inaan yacni su-aalo weydiiyaan rabo oo dhaho: "Walaal macaan, yacni maaragtay maxaa la dhahay, goormaa kala dhamaateen? Suu kugu furay ninkan? Yacni maskaxdiisa waa lagu darsamay, museygeyga uu dhintay, Allah u raxmo, uu diiday inuu kaa furo, see yacni weygeed u martay?" Waxyaalo badan inaan weydiiyo waan rabay, mana raba ayada laftirkeeda in lagu khaldamo de waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin waxay igu tiri Sucaade: "Maya, maya, kuma ma ku siinayo nambarkeyga. Zahra waa iduubaysaa," igu tiraada. "Ma rabi, waa iduubaysaa Saar UK, ma kula hadlaayo," igu tiri, because waxaan rabay ayadana codkeeda bal in la dhegeysto xataa.
Waxay i dhahday marka maxaa la dhahaye wax dad uu leeyahay malaha, haddaa dad u noqonaysiin camal oo aa caawinaysiin caawiya, aniga inaan waxba yeelin isagaaba afkiisa igu sheegayay tiri. Intaasaan Sucaadna oo qoraal ah aan isdhaafsanay aniga ayada. Hadda iyo dan wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil qurux badan. Soomaali Maxamed, dadka meeshaan saaran waxaan ka codsanaynaa wiilkan weliba wax yar unbuu u baahan yahay. Haddii loo geeyo ninkan la dhaho Dr. Xabeeb, waxaa laga yaabaa in uu caafimaado oo Ilaahayna aan u barino in aad garab naga siisaan. Oo wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkiin ah, in maaragtay maxaa la dhahaa aad garab istaagtaanoo aad wixii aad ku tiri kartiin caawa aad ku tartaan. Dhoobley wax yar bay noo jirtaa, 3 saac maan u soconaynaa, 2 hours aan u soconaynaa hadda meesha aan joogno haddaan geyno. Waxaana ku yaala Dr. Xabeeb. Marka inaad nacaawisaan oo hal sana aan ka shubno maaragtay maxaa la dhahaa qofkii dee maaragtay kafaalo qaadi kara ama wax u qaban kara. 100 qof baa meeshaan ku jirto Soomaaliyeed oo walaala ah ama ehel la ah asaga ama intaani asaga aan isu jirno isu jiro oo giftirka iyo lacagaha saa u daadiya. Marka walaalayaalow wiilkan soo garab istaaga.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa kaloo weydiin?
Waa mahadsantahay, waa bilaabanayna caawinaadda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markay aadayeen
Jabra Muxsin lagu soo bedel Muxsin yaa.
Haye, markay Sacuudi aadayeen, no, kaala madaxweyne Xasan Yara, sug Xasan Yara, no, no, no. Inaan ku weydiiyo, markay Sacuudi Carabi aadayeen, wiilkan iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo mataqaanaa ayay ahaayeen?
Wiilkan iyo hooyadiis iyo walaashiis ay ahaayeen iyo wiilka kale Cabdulqaadir. Labadaa wiil iyo gabadhaa unbay dhashay maamada.
Okay, Sacuudiga ku nooleen, Sacuudiga.
Was your mom, right?
Sacuudiga ka shaqaysan jireen soo maaha? Yaa abayo.
Haa, Sacuudigay joogeen way ka shaqaysanayeen.
Okay,
Haa, Sacuudigay joogeen ay ka shaqaysanayeen.
Okay, waxaa ku weydiinaa gabadha wiilka mu furay?
Ma furtay?
Wallahi adaa kasta aabay ugu dirsanaa, isoo fur yarow deg deg, isoo fur yarow deg deg.
Horta ninkan wuu xanuunsan yahay, ma fahantay? Waxa aan ka qorayna ma laha, laakiin hooyada waxay ii sheegtay in Allaha u naxariistay adeer Aadan oo aabihiis ahaa markii uu noolaa ay gabadhu ka codsatay in uu furo iyadoo joogta Canada. Waa marka wiilka kale ay rabtay inay qaado, sida ay macnaha maamada ii sheegtay. Museygana uu yiri ani idinma kala furayo. Ninkana markuu caadiga ahaa uu is adkeeyo uu yiri kuma furayo. Halkaasaa ugu wardambeysay. Laakiin hadda caawa maxaa leedahay Maslax?
Waxaan leeyahay Walaashii Sacaad, maadaama aan furay, hal furaan ku furan, hal furaan ku furay.
Maad furtay macnaha? Waa xanuunsan yahay dee, you see.
Hal dalaqad.
Gabadha magaceed ninka la Jabrow?
Sucaad, Sucaad.
Maya, gabadhan.
Waxaa la dhahaa Sahro. Sahro, Sahro, attentionkaada soo sii Sahro, su'aalaha bilaabana Sahro. Sahro, gariiqaana kula hadlay, attentionkaada sii.
Saaro, Saaro walaal, horta waa mahadsan tahay sida ninkaan.
Maslax marka iga aamuso hee.
Waa mahadsan tahay walaal sida ninkaan usoo garab istaagtay. Arrinta ninkaanna waxay gaartay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Marka waxaan rabnaa inaan wax bayaansan, inaan wax si bayaansan inaan wax u fahanno. Sanadka ay ahayd gabadhu ay kasoo tegaysa halka iyo Carabaha miyaa, Sacuudi Carabiya miyaa tiri meesha oo ay kasoo dhoofaysa gabadha?
Dubai ay ka baxdaa la yidhi, haa, Sacuudi Carabiya ay deganaayeen.
Okay, waa goorma, waa xilli ma?
Sanadkaas aniga ma garanayo, laakiin I don't know haddaan call heli karna maamada. Ah, Maslax, telefonkii.
Hal mar maamada waxaa.
Haddaan call maamada aan heli karno. Where's my phone? Kayga soo qaba, kayga online kayga qabanaysa suuqana. Haya, WhatsAppka aan fatixir hoo. Maamadaan weydiinaynaa sanadkay ahayd iyo waxaasoo dhan. Waxaa isku dayaa in si fiican in loo maqlaayaa umalaynaa maamada codkeeda. Ana ayadaan ku kalsoonaya inay wax walba maaragtay ay maamada.
Waayahay, Muxsin ama Gariiqaan, waxaa samaysaan maamada midkiin ha wareysto.
Ma caadi waay, waa wareysan kartiin. Aniga waxa waaye waxtaa mashquulsana, aniga wax yaraan mashquulsana, raggaa kaleeto.
Hay, waaya, Muxsin oo Muxsin waxaa samaysaa maamada adaa wareysan. Muxsin waa maqshay soma walaal Muxsin madaxweyne?
Xanuunsan yahay, caawin u baahan yahay, qalad iyo saxba wiilkaas oo dhibaato haysato, innagana ma aragta aan dhibaatadaas ku garab istaagno sida.
Eeda wiilashaa rabaan inay kula hadlaan oo ay ku wareystaan oo sanadka iyo waxaasoo dhan ay ku weydiiyaan. Marka codkaagana kor u qaad insha Allah yaa.
Islaan waxaan ku arkay meesha, waayeel aan ku arkay meesha oo meel kaga soo saartay.
Maamadaas waxaas midiya waay, waxaas iska dhaaf, dhib malaha. Wax qofka meeshii la rabaa la saartaa iyo sawirkiisa. Adii hadda wiilashaa kula hadlaayeen iyo dadka wixii lagu weydiiyo uga jawaab, iska dhaaf dadkaasi.
Hooyo macaan, haye.
Haye waaye, hadal.
Hooyo, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum calaykum salaam, maama.
Maama, soo dhawow. Maama, soo dhawow, aada u mahadsanta hooyo. Waxaan rabnaa inaan su'aalo yar ku weydiino adoo raalli ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dhowahay hooyo.
Hooyo, waxaan rabaa hadda abaayo waxyaala badan ee mataqaanaa noo bayaanisay. Waxaa u baahana adna isla sidoo kale inaa waxyaalo kale aan ku weydiino noo bayaaniso. Maslax xilliguu guursanayay iyo taariikhduu guursanayay iyo xilliga gabadha kala tageen mana sharixi kartaa?
Wareedhe, ani hadda Urdun waxaan joogaa 8-dii sana hadda ii gelaa sanadka cusub, ma garat?
Waa gartay.
Xaggana waxaan joogaa, xagga Sacuudigana waxaan joogay na Sacuudiga 15 sano maan joognay, 20, 12 sano meelaha, 13 sano waaye taariikhda haddaan fiiriyo.
Sax.
13 sano aan Sacuudiga joognay.
Sax, waa gartay.
Ma garat?
Waa gartay.
Anigu taariikhda waan hayaa, taariikhda waan hayaa waqtiga.
Okay.
Ma garat?
Hooyo, noo sharax bal qisadan wiilka intaan la eg, adi iyo wiilkaada xaggee isku wayseen? Markii lasoo tarxiilay abaayo ee noo sheegtay, adi iyo wiilkaada xaggee isku wayseen carruurtaada? Bal noo sharax, mataqaanaa noo faahfaahi bal hooyo.
Ani aan kuu soo bilaabaya sugteed, ani aan sheekada kuu soo bilaabay gunteeda.
Wabillahi tawfiiq, waa sidaa rabno.
Aan kuu soo bilaaba sheekada iyo Dabcaanow.
Ayay idmacaan.
Waxa waaye, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ee Dabcaanow, anaa kuu soo bilaabaya, anaa kuu soo bilaabaya, anaa kuu soo bilaabaya. Waxa waaye wiilashaan aniga Wajeer baan ugu imid Sacuudiga intaan ka imaaday, Sacuudigaan joogi jiray. Wiilashaan u imaaday, Wajeeraan ka kaxeeye, waan tahriibsaday. Waan tahriibiye. Waxaan tagnay magaalada la yidhaha Damaam. Magaalada Damaamaan tagnay. Wiilkuu shaqaystay Maslax, baabuur buu waday, maasha Allah, wuu shaqaystay, saxaruu ka shaqaystay, Cabdibiluu wadi jiray. Ma garat?
Waa gartay.
Wuu shaqaystay, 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 shaqaystay. Wuxuu yiri naag baan rabaa.
Waa gartay.
Wuu guursaday, gabar uu guursaday Abgaal ah. 10 beri marka isqabaan horta way kala tageen. Markay kala tageen haddana wuxuu guursaday gabar kale haddana oo maxaaragtay jajeelo ah, gabadha hadda Sucaad ah, Sucaad buu guursaday. Sucaad markuu guursaday xooluu ka bixiyey, aabbaheed iyo hooyadeed lacag ha loo diray, ta wuu u diray. Way aqalgaleen, way aqalgaleen, ma garat? Way Aqalgaleen, wax walbuu u sameeye.
Waa gartay.
Lacag wuxuu soo shaqaysanaya oo dhan iyadu wuxuu ka dhigtay sanduuq, wax walbuu u dhiiban jire. Wiilashana naagahooda inay aaminaan bay fiicane, wuu aamine.
Waa gartay.
Waxay samaysay qad bay hoos ka samaysan jirtay. Markii dambe waxay tiri walaalo waa noo soo dacweynaya, qurbahan ma joogi karno, aniga ka reeraa warqad la iiga soo wadaa oon gatay, waxaan gatay leen qof iska gadaayo. Waan baxayaa, leen baanan kuusoo iibinayaa.
Waa gartay.
Markay Canada cagaha la heshay ay taleefon soo dirto, waxay tiri aniga kuma jiri sheekadaas walaalo, walaalkeen keensaday, maca salaama, mana isoo wici kartid, naaga kalaad wadwadataa, soco idhaaf. Aabbihiisoo markaa noolaa Wajeer jooge ayay haddana soo qaraacday, waxay tiri warqadayda ha la iga siiyo.
Waa gartay.
Wax warqad siiye ma jirin, wax fure ma jirin oo goobjoog u ahaa. Meel cidlay kaga dhaqaaqday, iyadaana saa u gashay, qabri unbayna gelinine meel bay kaga soo hartay.
Haye.
Marka qofka haddii xoolo ka maqan yihiin oo Ku tiirbeelay, uu ku tacabeelay iyo xaaskina haynin, xoolihiisi uu ka naxaayo, shaqaysanayo oo saxara uu baabuur ku wada, kuleelahaad aragtay Sacuudiga saxaruu ku waday, oo jimca un uu imaan jiray magaalo ay saa u gashay.
Waa gartay.
Marka wax hadal lagama haayo, isaamax lagama haayo, shubteeday gashay. Weligay ma arag qofkaan oo kale, weligay ma arag ani.
Waa gartay.
Qolka ma iga soo qaban la isku ogaayo, maxaa see waxa u jiraa?
Hooyo, qolka maxaa kugu qoran? Aan kusoo qabtay follow.
Ku soco.
Waa caadi, ku soco, dhima lahayo, ku soco.
Qaban kara maba laha meesha. Si fiicanaa lagu maqlaa, ku soco.
Annagaa soo qabanayna, maxaa annagaa soo qaban karnee?
Waa dhima leh, ku soco hooyo, waa caadi.
Haye, ku soco eedda macaaney, wad.
Waa lagu maqlay.
Marka eedda macaaney, dhibaatadaasay u geysatay, rafaad bay u geysatay, dhibaatay u geysatay. Waxa oo saa u galay wiilkaasna oo geeri iyo nololba rafaadka u geystay waa iyada. Hadday qof islaam e tahay waxay dhihi lahayd icafi, xitaa way dhihi lahayd, ma ayna soo dhihin. Waxay uu dhididkiisi iyo hiriqiisii oo dhan bay la carartay, iyadoo weliba xeragiisi wadato. Wax uu furay ma leh. Marka Soomaaliyiinta waxaan ka codsanayaa dal iyo dibaddaba dadka joogo oo walaalaheen ah oo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, murugsan oo caloosha ololayso, beerka ololaayo, habeen nuurdo, maalin nuurdo, lugihii baa i bararay, wallaahi bilaahi, dhiikar baa igu dhacay aan qabi jirin. Wallaahi waxaan ka yaabayaa inay sokor igu dhacdaba rafaadka i haysto oo weliba qaxooti ku jiro Jurdun la dhaho. Marka aad baan u rafaadsanay, oohin iyo murugaa i dishay, beer wax dhalaan ahay, beerkii baa i lusha. Soomaali weyn hadday imaqlayso, wiilkaa waa wiil Soomaaliyeed, Soomaali wuu yahay. Haddii kor loo kacana waa nin Ogaadeen ah, haddii kor loo kacana waa nin Soomaali ah, Soomaali oo dhan u dhexeeya. Soomaali weyn walaalahay waxaan ka codsanayaa Ilaahay inta isdagaalaysana burcad ha isu saaro, dibad iyo gudahaba dadka joogo Ilaahay ilmahooda inuu u xaftiyo, oo ilmahooda Ilaahay u xaftiyo, oo Ilaahay balaayada aga xijaabo, oo Ilaahay waxaan
Thank you so much.
Horta maamadu kolleytaba ninka yarkuna waxbuu ka hadlayay dabcan, inkastoo hadalkiisa la maamada, laakiin wax badan inoo bayaanisay. Muhiimaduna waxa weeye wiilka in la caawiyo. Hadda annagu maxkamad ma nihin, gabadhiina sooma xirxiri karno, wax jirana Ilaahay baa naga og. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye ninkaan
Waxaan rabaa
Sug eedda, wiil baa hadlaya, markuu ku dhaho hadal baad.
Maamadaha noo dhamaysa inaad ku socday ku socdo.
Hooyo, noo dhamay, ku socoye.
Eedda, ku soco, fiiri wiilka marka xanuunka xilliguu ku bilaabmay noo sheeg.
Ninkaa dhamaystay, sugma dhamaystay ninka.
Wuu dhamaystay wiilka, ku soco eedo.
Waxaan baryayaa Soomaali weyn, aan u diraya baaqa aan u diraya wuxuu yahay, aniga waddan fog baan joogaan, qaxooti ku ahay, waxaan ku jiraa qaxooti yaa sidaa noqona Ilaahay baa og, geeri iyo nolol, laakiin Ilaahay baa ii hay. Caguurta haar baa ii dilay, oo baa ii dishay, beerkaa i lulanay, lugihii way i xanuunayaan, waan kasii daray, lugihii awalba i xanuunayay way iiga sii dareen. 8 sanaan meesha joogaa, sanadka cusub baa 8 ii ah. Waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn, hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan oo weliba qaranka Soomaaliya u shaqayn jirtay, bulis military baan ahaa oo qaranka Soomaaliya u shaqayn jirtay, aabbahoodna bulis military u ahaa. Waxaan ka codsanayaa dad qaranka usoo jajabaan ahaan usoo shaqaynaye, waxaan ka codsanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, Soomaali dhammaanteedba waxaan ku codsanayaa Ilaahay inuu xafdiyo, uu Ilaahay balaayada ka xijaabo, oo Ilaahay dadka qurbaha joogo iyo dadka dibadda joogabo waxaan ka codsanayaa oon u diraya baaq aad u fog oon yareen aan u dirayaa inay wiilashaa yaryaroo ubaxa soo baxay ee soo koraya oo wadankooda u shaqaysan lahaa. Waa farsamo yaqaan, waa darawal, wax walbay yaqaanaan, ciil iyo wax la'aan baa haysa. Waxaan rabaa in la ii garab istaago, way jirayiin, xarun la iigu xareeyo, haye naaga la iigu dhiso, Wax walba la iigu sameeya markay bogsadaan. Labadaa wiil waa Maslax Aadan Nuunow Xaashi iyo Cabdiqaadir Nuunow Xaashi oo halgamaa dhashay, halgamaa aabbahood iyo hooyadoodba. Dowladda Soomaaliya u shaqaynaya Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabaa in wax la iigu qabto, la ii garab istaago, la ii kala harin Soomaali weyney. Waan oynayaa maanta ani. Habeen hurda maalin ma hoydo. Oohin baa i dishay. Cunto igama degto haddaan idin dhaho. Maad cunto ma cuna walaal. Biyo igama degaan, cunto igama degto, risiq igama dego. Oohin baan ku jiraani. Ma garateen?
Waa garanay.
Ha la ii kaco wiilasha, ha la ii garab istaago.
Waa mahadsantahay hooyo, thank you very much. Insha Allah waxa waaye caawana si qurux badan aan u samayn doonaa.
Laakiin inaan leefka galaan rabaa, leefka maxaa la iigu diiday? Leefka inaan galaan rabaa.
Lifeka waaye waxaa ka dhex hadlaysid, lifeka waaye 50 iyo
Yani muuqaal baan rabaa, muuqaal.
Muuqaalkaaga inaad soo geshid maad rabtaa?
Xitaa dad i yaqaanaa wax tari lahaa wiilasha. Muuqaalka waa lay arki lahaa.
Hadda Soomaali weyn dhimana.
Telegram kula joogaa marka.
Maamada codka maadaama la maqlo Jabro, maamada isaga gabagabay dan aan galnay.
Qoran TikTok.
Hooyo macaana u qoran Jabra wuu hayaa hadda si wax loo soo qabtaba lama garanayo. Maxay tahay?
Ubax hooyo macaan, ubax hooyo macaan, ubax.
Aniga Ideji ayada soo qaba saaxiib.
Waaya haye.
That is Sakariya.
Muhiimadda aan rabaa kaliya waxa weeye accountkan bay ku qoran tahay Mo Farax yaa iska leh?
Saaxiib garyaqaano animi ka sorta.
Maya walaalle.
Maslaxo u qanay hala hadlay bal wiilka.
Maana TikTok Fernandes aan yarka oo muuqaalaha oo hooyo soo sameeyo waay. Xasan Cabdi qoran Fernandes aan TikTok.
Okay, micnihii waxaa la rabaa kulley dee waxaan ka hadlayaa waxa weeye maamada kulley waxaan ka dareemayaa haddii caawimaad noqotay dee garab istaag noqotay inay macnaha ogaato ayaan dareemayaa wax walba oo meesha jiro. Marka akoonkan waxaa la rabaa hadhowtii Soomaalida dhibka jiraa oo inta badan soo laabta waxa weeye qof baa la caawinayaa, markii la caawiyo hadhowtii war baa kasoo laabta. Soo ma rabno in dadkiina waqti bixiyaan, hadhowtiina wixii war kasoo laabtaan. So waxaan u baahannahay wax kastoo laga caawinayo wiilka in ay ku dhacaan gacan sayfa oo maamadu ay amartay.
Hadda niyo maamada lagu celinaa, maamada horta inta ma joogto way maqan tahay. Wiilashaana ani iyo Saari UK maxaa la ani gabadhan la soo gudbin, ma fahanti? Wiilashaana wixii loo aruurin horta dadka dhan waa markhaati, waa loo hayni. Aniga gabadhana mas-uulka, iyadana waa la heshiinaa. Hadday dhahdo Xasan iyo gabadhan mas-uulka ma aha, qofka mas-uul u noqday keensani. Laakiin sidaan isku ogeen oo ballanta ay ahayd, hooy wiilasha in adiga iyo gabadhaasa mas-uulka ah, adii gabadhaasa nala xisaabtan wixii Soomaali u aruurso, saasaa la isku ogaay.
Garyaqaano may maqlaysaa?
Wac aniga waa lakas abto in badan dad caawiyo, waa lakas dacdo nur shata mara wax sala caawiyo.
Iigaadi garyaqaano may maqlaysaa?
Maxaa Sakariye?
Mar hadday dee dayaxo abti u kaadi, mar hadday maamadu leedahay lifeka maxaa la iigu diiday, anigii baa soo fadhiisanayo, waa inaad dad reer magaalina noqotaan.
Marka gacan la aamini karaa marka
Marka maamada ha la soo qabto, ayadana ha loogu aruuriyo waxa la aruurinayo. Anigu sidaan aaminsanahay, waayo kiisas badan oo aanu caawinay baa dib u soo laabtay, lees xiray, wiil loo xiray, hooyadii loo maamadii dib loo xiray, waa laysku rafaaday. Marka mar hadday maamadii idin tiri aniga lifeka maxaa la iigu diiday, ma laysoo qabto, anaa soo fadhiisanaye, dee sabab maba jirtaba aad wixii usii
Nio Zakiyow, ee sababta jirtaan kuu sheegaya maamada ha la waco.
Meesha ku jira hadhow maamada meel qaxootiga ku jirta ayaa lacagta u bixinaya.
Sababta jira waxay tahay maamada qaxootiga jirtaa, inaad qaxootiga ku jirtaa maamada akoonka maamada ay kasoo galayso waxaa iskale gabar ayada.
Inuu safe yahay yaa hubo.
Okay, maya, maamada ha la waco, asagaana ka mas-uula, waa saxa tiraahda hana loogu diro, waa intaaba.
Ha la waco maamada, ha la waco maamada, ha lii waco marka.